Runtii waa sida sheekhu sheegay ama mashaayikhdu sheegeen, munaasabo fariida waaye. Midaan oo kaleeto ma aanan soo xaadirin hadda ka hor. Hal qoys, aabe iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii oo dhammaan Qur-aankii kariimka ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaysta inay xifdiyaan, kadibna mutuuntii Qur-aanka kariimka ah iyo qiraa'aadka Sheekh Almaqaari uu ka dhageysto, yacni waa wax aada iyo aada runtii u qiimo weyn, lagu daydana mudan, insaan loo duubana way tahay oo dee dadka lagu faafiyo si loogu daydo. Dadkii adduunyadan hadda iskaba dhaaf mutuuntii iyo Qur-aanka kariimka ahaa ayaa laga mashquulay oo xifdintiisii laga mashquulay oo malhiyaad kaleeto, yacni guryihii TV-yo, mobilo, alaabtii ciyaaraha, alcaab, shaashaad, waxaasaa la keenayaa, gurigii laga soo buuxinayaa. Marka guryihii marka waxaa laga soo buuxiyo, ciyaalka maskaxdoodiiba waa tashwiish baa ku jirta, kartoon iyo waxaa ku jira maaragtay filimo iyo musiiqo iyo gaala ciyaaraysa. Markaasay Qur-aankii dhammaaba ka fogaadeen. Marka tan waxay wacdi u tahay aabbayaasha, waxay u tahay hooyooyinka mas-uuliyadda ka saaran, waxay u tahay ilmaha dersiba u tahay iyo namuudaj. Marka Sheekh Xasan khayr Allah siiyo, Sheekh Xasan Alwaajidi. Marka Cabdililaahna siduu hadda Waajid ugu khaldamo macnaysa, bal Waajidna hala weydiino, yaqaan Waajid. Waajid iyadana fil kitaab orana mase abuuya ismuhu Waajid, aabahay waa Waajid la yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala waa arin tusaale ah oo wanaagsan. Sheekh Xasan khayr Allah ka siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo isaga iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo duriyadiisa. Ilaahayna subxaana watacaala bulshadeena ha ku badiyo iyagoo kaleeto Qur-aanka iyo diinta sidaas muhiimad u siiya.
Horta siday mashaaikhdii.